Mar koowaad waxaan salaamayaa dowladda Puntland oo si habsame leh uga shaqaynaysa dalkeeda iyo dadkeeda, oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni. Marka labaad waxaan salaamayaa guddiga loo xilsaaray hawshatan inay ka shaqeeyaan, oo ugu horreeya wasiirkayga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Dhabanacad. Marka xiga waxaan u tacsiyeynayaa dadkii walaalahaya ahaa oo Qardhood oo dhibaatadu ka soo gaadhay biyihii halkaa fatahaadaha ahaa. Marka saddexaad waxaanu anagu ah guddoomiyaha degmada Ufayn, waxaanu wadnaa deeq raashin oo aanu soo gaarsiinay walaalahayo ee degmada Qardho. Deeqdaasoo deeq ka kooban ah raashin oo ah 100 qoys oo isugu jidha nooc walba ayaanu u keennay walaalahayo.
Salaan kadib, waxaanu leenahay waxaanu la soconnay deeqdaa uu idiin sheegay guddoomiyaha degmada Ufeyneed oo 100-ka qoys ah oo loo wado dadkaas musiibadu ku dhacday. Aanu leenahay musiibadaa dhacday, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka reer Qardhoodna waxaanu leenahay Ilaahay haynay ka dhigo mid khayr qabta. Musiibo walba adduunka waa ka dhacdaa. Musiibadaas waxaan leenahay Ilaahay intaas ha noogu filnaysiiyo, intaana Ilaahay ha nooga dhigo. Kolley dee deeqda si uu sheegay guddoomiyaha degmada Ufeyneed, ma aha tii u horreysay, ma aha tii u dambeysay. Wixii hore ka soo horreeyeyna waa jireen, tanna waa tan, wax dambena waa jiraan insha Allahu biidni illaahi alkariim, wayna soo dhammaystirmayaan insha Allahu. Bini aadan kolley wixii laga sugaa waxba waa waxay ka yaryihiine, wax walba waxaa ka wanaagsan tan Ilaahay laga sugo. Waxaan leenahay Ilaahay baanu ka baryaynaa beddel khayr inuu noo siiyo.
Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta reer Qardhood ay ugu horreeyaan duqa degmada, wasiirka howlaha guud iyo dhammaan marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay waxaan wareejinayno. Aad baa u salaamaya. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ay ugu horreeyeen isxilqaamayaasha iyo dhallinyarada degmada Ufayn oo runtii iyo dumarkii noo hagar baxay oo nagala shaqeeyay arrintan inaan soo gaarsiinno walaalahan reer Qardhood. Mar labaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Dhammaan waxaa u tacsiinaya dadkii ku geeriyooday daadadkii ka fatahmay magaalada Qardho iyo dadkii ku waxyeeloobay oo maalkooda ku waayey. Waxaan Ilahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu baddal khayr siiyo. Intaa kadib dadweynaha reer Ufeyneed waa isxilqaameen, 100 qoys bay keeneen. Ma aha tii ugu dambaysay, waa ka dambayn doonaa insha Allah. Ufayni waa Qardho, Qardhona waa Ufayn. Waxaana soo kiciyey wax kale maaha, waxaan aragnay wixii walaahay ku dhacay. Aad baa idiin salaamaya saxaafadda, waa mahadsantiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Ufayn iyo isimada iyo guddiga taakulaynta iyo dhammaan inta la socota oo ka soo kicitay magaalada Ufayn iyo guddiga gurmadka oo ugu horey wasiirka howlaha guud, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii imaanshaha aad noo timaadeen iyo deeqdan aad soo gaarsiiseen magaalada Qardho oo aad u keenteen runtii dadkii danyarta ahaa ee halkaa ay wax ku gaareen ama biyuhu ay wax gaarsiiyeen. Waa idinka guddoonnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciddii loogu talagalay ay gaadho, haddii ala yidhaahdo say tahayna ay u gaadho. Waa idinka mahad celinaynaa masaafada aad soo goyseen iyo walaaltinimada iyo helnimada aad intaa u soo madheen. Waxaanu leenahay wax khayr Allah idinku bedelo intii keentay, intii soo ururisay, intii bixisay, dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Waxaa haddana waxa kusoo wasiirka isku dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Ufayn, duqa degmada Qardho, culummada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad baan idinka mahad celinaynaa gurmadkiina aad maanta soo gaarsiiseen degmada Qardho haddaad tihiin degmada Ufayn. Waana idinka guddoonnay walaalo jira. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan leenahay dadka ummaddii biyaha wax ku noqdan in Ilaahay bedel khayr qabo uu siiyo, idinkana uu ajar iyo xasanaad idinka qoro. Waana idinka guddoonnay, waana mahadsantiin.